Waan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ugu horeeyo xildhibaanku, Jaamaca oo kormeeraha soo wasaaradda waxbarashada, hormudada iyo dhiimanka kala duwan ee fakalada jaamacadda, ardayda la soo dhaweynayo, saxaafadda iyo ciddii kale ee markaa barnaamijka nagala soo qayb gashayba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii waktigii ugu yaraa baa lay siiyey, inkastoo jeclaa waqtiga u badan inaan qaato oo aan in badan caawa dee ka hadlo, haddana waktigii ugu yaraa ayaan qaatay. Iyadoo ay taas jirto waan soo koobayaa. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee aad maanta u doorateen jaamacadda. Waxaan rajaynayaa sidaad diyaarka u tihiin inaad noqotaan macnaha dad sidaa ay hadda diyaarka ugu yihiin xilli walbana diyaar u ahaada oo markaa u heegan u ahaada sidii ay barnaamijka ay doorteen iyo fakalka ay ku soo biireen macnaha ka mida dhaliya. Hawsha inta badanna idinka ayay idinku xidhanta. Runtii mararka qaar markaan munaasabadaha ka hadlayo, waxyaabaha qaar waxaan israadaa dee hama sheegin, because waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in ay macquulka mararka qaar ka weyn tahay oo la is yidhaahdo dee hawshaas sidee ku suurageli kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala noo fududeeyey, aadna noogu sahlay inaanu maanta halka aanu marayno taagannahay. Waxaan garanayaa 1992-kii markuu dhammaaday xilliyadaas ayaa waxaanu samaynay munaasabad baanu diyaarinay oo munaasabaddii ugu horreysay ee Burco lagu qabto ee waxbarasho ah. Dabadeedna magaalada layd ma lahayn, mashiin baanu sidanay yar halkaa ina Qulumbe shineemadiisaanu ku diyaarinay. Waxaan nidhi waxaan maanta qaban ardayda, arday baanu qabanaynay markaa waa labadii waxa weeyaan 1992-dii. Qaarkiin waxaa laga yaaba markaa inaad dhalateen, qaarkiina inaan dhalan markaa. Mas-uuliyiin kala duwan baa magaalada joogtay. Waxaanu isni ka soo qayb geliya oo dee ka soo qayb galaan. Qolo walba markaan u tagnay waynala yaabeen yaa waxa laga hadlaayo, magaaladu qaabkay u eg tahay, xaaladdu halkay marayso, burburka taagan, howlaha mataqaanaa iyo dee colaadda taagan iyo halka aanu ka hadlayno waxay noqotay kaafi kala dhigan. Qof kastaa wuxuu yidhaha niyow annagu arrintaa dee waaba niyaabanahay oo maanta arday qalin jibinaysa iyo arday wax baratay iyo dee ma kama soo qayb geli karna maane maanta halkaa mama aamini karna inaan tagno. Runtii roob baana helay, habeenkii way baaqatay oo dee dushu jiingad ma lahayn meeshaan ku diyaarin. Habeenkii labaad ayaa la isu yimid, oo habeenkaa dambe dhacaysa. Markaasaa dee waxaa isu yimid in ka badan ilaa 500 oo qof oo intii hore ka badan. Dabeedna Salmaan Maxamuud Aadan oo ahaa mas-uulka guud ee markaa gobollada bariga oo loo soo diray ayaa mataqaana aan u tagnay. Waxaan nidhi dee maanta waxaan doonaynaa xafladda maadaama tahay wasiirka waxbarashada inaad nagala qayb gasho. Runtii ilaa xilligaa habeenkii markaanu bilowna xalfaddii, roob baa da'ay intii dambe, iyo roobku da'ayo, sawiradii waan hayaa iyo filimkii laga duubay. Ilaa xilligaa oo markaa aan meel cidlaa taagnayn, waxaan ku guulaysanay iyadoo dee cid badani ay iga saboot garaysay ama iga taageertay inaan wax walba hormudu noqono oo wax walba hormudu noqonana aan ku guulaysano. Marka maanta inaanu munaasabadii ugu horreysay waxbarasho ka qabanno gobolka, inaanu ardaydii ugu horreysay ee typing iyo mataqaanaa labaro secretarial aanu barno gobolka, inaanu ardaydii ugu horreysay ee computer barata gobolka aanu computerka u keeno macnaha Togdheer, inaanu noqono ardaydii ugu horreysay secondary fadhiisatan aanu soo saarno oo secondary ugu horreeyey markii la isu yimid labadii kun ardaydii wada fadhiisatay dhammaantood ay ardaydan soo saarnay, inaan noqono hormudadii ugu horreeyey ee ardaydii ugu horreysay ee dhammaysata waxbarashada computerka ama ICT-ga aanu gobolka noqono, inaan noqono jaamacad marka la eego Diyaarinay faculty-ladii engineeringka, MSIT-ga, mataqaan clinical medicineka, public healthka, intuba inaan ku guulaysano, inaanu hormud u noqono oo ay ardaydu markaa maanta dee dadkii ka baxay aanu maanta idinka iyo cid walbaba ay ka warrayso oo aanu soo bandhigay. Marka maanta way u fudud tahay inaan idinka idin idhaahdo soo dhowaada, 10-kaa faculty kala duwan ku soo dhowaada. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in haddii Ilaah yidhaahdo waxbarashadiinaasi ay noqoto waxbarasho toosa oo aan kala goyn, waayo dee waxaad arki kartaan example-o badan iyo howlo badan oo hore loo soo qabtay. Marka maanta waa maalintii ugu wanaagsanay baan qabaa, iyadoo sanad walba sanadka kale ay kasii wacan tahay oo dadaalku aanu marnaba istaagayn. Oo jaamacaddu 2010-kii markaanu furnay halkan qaybtan la furay, guud ahaan jaamacadda Golis runtii waa jaamacad ballaaran. Hadda inta soo socota ama isdiiwaan gelin doonta marka laga reebo, inta Golis isdiiwaan gelisay waa 1850 arday. Marka macnaha bax weyn baad ka mid noqoteen oo kusoo biirteen, oo laga yaabo inaydaan insha Allah marka loo eego dee numberka intaa leeg iyo numberkii hore fadhiyey, macnaha waa more than in ka badan hadda lacag dadka ku dhow, macnaha number u dhow ilaa 7000 oo arday baa laga yaabaa inaad ka mid noqotaan oo markaa meelo kala duwan, campus-yo kala duwan fadhiya. 2010-kii, 2011-kii waxaan ku qabanay strategic plan oo waxaan nidhi 2015-ka Golis maxay noqonaysaa? Ardayda qaar baa kasoo qayb galay oo markaa ardaydii dee ka mid ahayd ardayda, dad kala duwan gobolka oo kasoo qayb galay, madaxda gobolka, xildhibaano kala duwan baa kasoo qayb galay. Halkan baa la fadhiyey muddo 3 cishaa. Waxaa laga shaqeynaya in la sameeyo qorshihii 2015-ka ee jaamacadda Golis. Waxyaabihii la qortay, manaa jaamacadda istaraatiijiyadeedana way qoran tahay. Hadda in caawa halkan aynu fadhino oo laydin soo dhaweeyo oo laydin diiwaan geliyo waa wax hore loo qorsheeyey. Wax kastaaba way qorshaysan yihiin, qarasha ku baxaya, cidda fulinaysa, halka lagu fulinayo, sida loo fulinayo. Marka waxaa la 2015-ka waa in la helaa inay jaamacaddu noqoto jaamacad Geeska Afrika ka muuqata, kuwa ugu horeeya ku jirta, dhammaan lababka asaasiga ee digriga ay u baahan tahayna la diyaariyo. Runtii 2015-kii markuu dhammaaday, halkan baa mar sanad walba dee meel baa la isugu tegaayey. Hargeysa laba jeer baa lagu qabtay. Nasiib wacan haddana waxay u yeelatay 2015-kii in halkan lagu qabto haddana istaraatiijiyadii tii horena lagu review gareeyo oo la yidhahdo maxaa la soo qabtay, maxaa ka suuro galay, maxaase haddana la higsanaya 2020-ka. Way qoran tahay buugtaas, waa laidin isqaybin doonaa. Hadaad timaadaan xafiisyada waad ka heli doontaan strategic plankii 2015-ka 2020-ka ee jaamacadda uu qoran yahay. Waxaa ku baxaya, kharashka ku baxaya, cidda fulinaysa, halka lagu fulinayo, sida u soconaya, qorshahaasoo dhani waxa weeyaan waa wax diyaarsan. Meelaha laga helayo caawimada, meelaha mataqaan la doonayo in mataqaanaa ay wax naga caawiyaan, meel kasta iyo arrin kastaaba wuu qorshaysan yahay, wuuna qoran yahay. 2015-kii markii la review gareeyey, jaamacaddu wax alla wixii loo baahnaa way dhammaystirtay. Waxa xitaa hadda diyaar ah in dhammaan degree programkii ahaa master degreega hadda laga qalinjibiyey 15-kan oo ardaydii ugu horreysay ay dhammaysay iyagoo ku bartay halkan. Isla markaana loo diyaariyey lababkii iyo requirementkii loo baahnaa in mataqaanaa master degree program la qaato, iyadana in la sameeyey oo qalinjibintii ugu dambeysay 2020 arday baa qalinjibisay. 50 arday ka mid ah waxay ahaayeen master degree bay ahaayeen oo markaa saddex faculty oo kala duwan ka soo baxay. Waxaan idiin rajeynayaa markaa, maadaama maanta aad soo doorateen jaamacadda Golis, in haddii Ilaah yidhaahdo dee aan idinla shaqayn doono sidii ardaydii hore aan ula shaqaynay, idinkuna aad dee dadaali doontaan. Runtii maanta waxaa fadhiya meelo fara badan ardaydii aanu Burco shahaadada ku siinay. Maalin dhowey Netherland, Holland, inankii ugu dambeeyey markuu apply gareeyey jaamacadda shahaadada diray, imtixaankii laga qaaday, wuxuu ku guulaystay inuu Holland fadhiisto master degreegiis. Marka qof kasta oo dadaala halkuu doona ha joogo, waxa weeye aqoonta aday kugu xidhan tahay, quality aduu kugu xidhan yahay, tayada aday kugu xidhan tahay. Maanta marka ICT-ga laga hadlayo maalin dhawey, dee ardaydii dhammaantood malaa 20 arday baa mar qura waxay shaqo ka heleen diiwaangelintii intii ugu badnayd, shahaadooyinkii ugu wanaagsanaa ee ugu quality wacnaa ee gobolka meel lagu xareeyo jaamacadda Golis bay. Shahaadooyinka waxaa lagu sameeyaa Ingiriiska, kambani gaar ayaa sameeya, qofna ma koobi garan karayo, qofna ma xadi karayo. Taas maanta koobiga saar ama printerka u diro, scan geliyo, color intay noqoto printer color u diro, ma daabacmayso. Waxa weeraan leedahay 15 security bay leedahay. Haddana waa lasii adkaynayaa oo kambani kala kusoo biiray oo caalamiya, oo markaa macnaha qofka jaamacadda shahaadadeedu inaanu marnaba ay noqon karin mid forgery si yaraa lagu helay. Waxaan aada uga shaqaynay quality-ga warqadda ardaygu qaadanayo marka meel loo diro ama cid kale la kulanto, inuu dareemo meeshan ay tahay meel quality leh oo ardayda aada u ilaalisay. Waxaan rajaynayaa maanta ardadiina dhalinyarada ah ee aadka u yar ee runtii secondary waxay ee si toosa u gelaya waxbarashadii sare ee mataqaana higher educationka, in maanta fursadda aad haysataan aad ka faa'iidaysan kartaan inaad waqti badan gelisaan jaamacadda oo waqti badan aad siisaan jaamacadda, waayo arday badan baa jirta oo aan waqti siin jaamacadda, deedna markaa GPA ku baxaan uu noqdo 2 iyo wax lamid ah, halka ardayda qaarna ay 3 point ku baxaan, 8, 3.9 ay ku baxaan. Marka kolley qualitygaaga adigu kugu xiran yahay, annaguna waxaanu diyaaruna inaan la shaqeyno. Talabaad, waxaan jecelahay hal program baan sanadkan doonayaa inaan idinka idinku deeqo. Programkaas waxaa weeye oo cidda ka faa'iidaysteen eegi doonaa subaxii in laydin diyaariyo course kooban oo bilaasha oo luqadda Ingiriisiga oo qolada freshkaas. Macallimiinta bixinaysaa waa macallimiin educationist ah. Macallimiintu way kala duwan tahay. Marka education laga hadlayo waa specific, waa qof markaa waxaan aan ahayn inuu da yaqaano oo idin dhigayo, laakiin ah nin markaa qof soo tababartay ah oo runtii jaamacada dibaddaa ka soo baxay baan idin diyaarinaynaa. Marka waxaanu eegaynaa bal cidda ka faa'iidaysta insha Allah course-ka, si markaa loo helo arday quality leh, isla markaana waddada wanaagsan marta. Luqadda Ingiriisku waa caqabad hortaagan ardayda, waayo waxa weeyaan markii ay dugsiga sare soo dhiganayeen wax badan baa soo lumay, wax badan baa laga yaabaa qofku inuu mashquul ku ahaa. Ardayda inta badan waxaa laga yaabaa inay waqti badan siin luqadda Ingiriisiga. Luqadda Ingiriisiguna waxaa lagu bartaa waa dadaal iyo waqti badan oo la siiyo. Haddaad maanta class gasho oo si fiican lagugu soo dhigo, laakiin adigu aanad practical mataqaan samayn oo aanad mataqaanaa ku hadlin oo aanad waqti badan gelin, waxa weeyaan ma suuro gelayso inay dee aad noqoto qof luqadii garanaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad fakalada kala duwan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan markaa idinku mataqaanaa runtii dhiirigelinayaa inaa idinkuna la timaadaan mataqaanaa barnaamij wanaagsan. Maalinta xadda baa la isu iman doonaa, kalaasaa kala geli doontaan. Waxaa la idin siin doonaa policy iyo procedureki jaamacaddu lahayd, haddii ay imtixaanaadka tahay, hadday tahay waxyaabaha kale oo dhan iyo qeybaha kala duwan iyo waddooyinkii aad mari lahayd oo dhan baa lagu sharxayaa. Marka ku xiga waxaa la idin siin doonaa qolo walbaaba maado course focalka ay doorteen semester one waxa ay ku qaadan doonaan. Waxaa kaloo la idin siin doonaa maado walba waxa laga dhigi doono. Marka maado hebel baad dhigan doontaa, lix maadaad dhigan doontaa, lixdaa maado mid walba waxaad ka dhigan doonto chapterada in detail baa laidin siin doonaa maalinta xigta. Idinkoo timaa haysta oo qof kastaaba arkay waxa uu doortay nooca ay tahay sii fahmay ayaa maalinta saddexaadna waxa weeyaan waxaa la mataqaanaa inoo bilaabi doonaa introductionkii. Wiiga xigana kalaasyadii caadiga ku bilaabmaya. Marka maalinta hadda hawshii way inoo bilaabmaysaa. Qof kastaana waxaa la siin doonaa ID-giisii uu diiwaan isku diiwaangeliyey iyo sida usoo kala horeyseen. Sawiradii laga qaaday mid ka mid a kaarbaa ku samayn doonaa. Qof kastaaba kaakasuu doonan doonaa, soo qaadan doonaa, jaamacadda kusoo geli doonaa. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo maalintaas aynu soo maraynaa. Qofkii subax doortay subaxii buu iman doonaa, kii galab qortay galab buu iman doonaa, kii habeen qortay habeen buu iman doonaa. Waxaa intaba idin diyaar noqon doonaa ciidan gaar oo idin diyaariyey oo idinka uun idin shaqayn doonaa. Marka haddii la yidhaahdo waxaan rajaynayaa wixii tala ah ee dheeraad u baahantihiinna in cidda ay khusayso aad si gaara u weydiin doontaan, oo qof kastaaba aad uga fiirsado waxa uu doortay iyo sida uu doonayay inuu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa maanta Iyadoo jaamacadda Golis ay 10 jirsatay oo ay campuskan ayuunbaa 5 jirsaday, laakiin campus guud ahaan jaamacadda Golis waxa weeyaan maanta waa waxa weeyaan 10 guuradeedii baan maalintii dhaweyd qabanay oo aan Hargeysa ku samaynay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dad kala duwan iyo dad dalal kala duwan oo runtii aada noo soo markaa loogu maamusay munaasabadda. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in wax alla wixii dhinacayaga ah ee aan idinla qaban karayno inaan idinla qaban. Idinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad waqti badan jaamacadda siisaan. Problemka hadda haysta ardayda jaamacadaha dhiganaysa waxa weeyaan wuxuu isku dayayaa inuu maalin o dhan mashquul noqdo ama xilliga kale o dhan mashquul noqdo, waqti yar jaamacadda siiyo. Mustaqbalkii muhiimka ahna waa jaamacadda weeyaan, in waqti badan la siiyo jaamacadda, akhris badan la sameeyo. Akhris qofka haddii xirfadda wax ku baranaya ka xumaato, waxba baran kari maayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad qof xirfadiisu fiican tahay aad noqoto, qof khiyaamada mataqaanaa uu samayn karaya iyo farsamada iyo siyaasadda wax ku wadi karaya ay horeyso. Macnaha qof aada u ilaaliya inuu waqti badan lumiyo. Timeku markuu lumayo si yar buu ku lumaa. Hadaad 10 minut fadhiisato meel istiraa fadhiiso, saacadaad ku jirto social media ama TV daawanayso, ma dareemaysid. Laakiin istiraado saacad waxaa laga yaabaa in dhulku daalaan, aad dhabarku ku daalo maaragtay, waayo waxa weye waad shaqaynaysaa, wax dhaba ayaad qabanaysaa. Markana waa entertainment oo waad iska markaa ciyaaraysaa oo wax badan baan markaa maskaxdii aanay shaqaynayn. Marka waxaan rajaynayaa haddii la idhaahdo runtii hadday noqoto injineero, hadday noqoto dhakhaatiir wax dhigaysa, hadday noqoto mataqaanaa dhinacyada kala duwan ee facultyga ee mataqaanaa macallimiinta wax dhigaysa, dhinac walba waa macallimiin runtii aada loo ilaaliyey oo laga yaabo arday kastaaba marka uu fadhiisto inuu aada ugu qanci doono. Marka waxaan rajaynaya haddii la ihahdo inaad dee waqti badan jaamacadda siin doontaan, annaguna aan idinla shaqayn doono. Aad iyo aad baa usoo dhawaanaysaan. Wixii markaa hadda ka dambeeyana dee shaqada saxdaa baynu isugu iman doonaa oo idinla shaqayn doonaa inta hawsha idin dhaqaaqaysana. Waxaana rajaynayaa jaaniskana ka faa'iistaan subaxii oo qof kastaaba bal subaxii tirigareeyay inuu yimaado, koorsa ka qayb qaato, shahaado gaarana waa lagu siin doonaa ardayda. Labka iyo waxyaabaha hadda la diyaariyey iyo koorsooyinka gaarka oo dhan waxaa inta badan hadda lagu sameeyaa in shahaadooyin gaar ardayda lagu siiyo, oo marka hadhow ardaygu ilaa 10 shahaado isku xidhan uu qaato kala duwan oo meeshu doono markaa uu u shaqa tegi karayo. Shaqaduna runtii waa qofka ku xidhan tahay, sida uu sheegay Najax, waxa weeyaan shaqada kuma xidhna mataqaanaa qofkaad baranayso, waa qualitygaaga, waa akhlaaqdaada. Halkaa markaad taagan tahay, haddaad qaabkaad u labisan tahay uu qaab liita yahay, waxaa laga yaabaa inaad aqoontaadaba aan la eegin oo shaqadaada markaa aad saa shaqadii ku weydo. Saa daraaddeed shaqadu qofkay ku xidhan tahay, akhlaaqday ku xidhan tahay, labiskay ku xidhan tahay, dulqaadkay ku xidhan tahay. Intaasoo dhan kadib ayaa laga yaabaa in loo ogaado markaa inaad dee wax taqaanay in kale lagu weydiiyo wax. Laakiin haddii intaa waxaa ka muuqda laga ku dhacdo, cidna ku yeelan mayso, iyo inaad adigu wax abuurto, inaad adigu ku fikirto, wax samayso. Marka maanta guul weyn bay anigay tahay inaan idiin markaa ku soo dhaweeyo halkan. Waa dufcaddii, macnaha waxaad noqonaysaan macnaha muxuu ahaa, waa laga yaabaa tii sagaalaad noqotaan ee markaa la soo dhaweeyo. Tii koowaad way ka baxday, tii labaad way ka baxday, tii saddexaad way ka baxday, ta afraadna hadda sanadkan bay. Sanad walba macnaha timeka aad baan u ilaalinaa ardayda, waktiga waan u ilaalinaa in xilliga loogu talagalay ardaygu qalin jibiyo oo aan waktigu ka lumin, oo aan mataqaanaa waqtiga ku lumin, oo si hawlaha kale u qabsado ama u shaqo tago in hawshiisa markaa xilliga saxda ah uu qabsado. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la idhaahdo inaanu dhinac walba kala shaqayn doono, macallimiintu dhinac walba kala shaqayn doonaan. Mararka qaar macallimiinta ajaanibka caqabad baa ka timaada oo ardayga haddaan Ingiriisiga waxba garanayn. Dee marka hadda markuu wenda sharxayay, civilka sharxayay, hadalkii ugu horreeyey muxuu yidhi? Macnaha wuxuu sheegay civilku inuu yahay maxay. Dadka qaar hadday fahmi waayaan intaa marka la sharxayo, dee waxay noqonaysaa hadhow waa wax dee wakti ay ka go-an, wax quality ay ka go-an, waa wax aqoontaadi ka go-an. Macnaha wuxuu sheegay in qofka civilka uu yahay qof aan xad lahayn, yaa meesha doona ka shaqayn karay, oo aan ahayn qof macnaha siyaasad ahaan loo qabsan karayo. Haddaad tahay nin injineera tahay oo aad tahay nin reer Somaliland oo aad tagto Puntland oo aad ka guri ka samaynayso, loolaba professional xirfadla aad tahay, cidna oran mayso ninkani waa caynka. Laakiin ninka wasiirka ama siyaasiga ama agaasimaha Hadduu diyaarad ku maro, waxaa laga yaabaa in meel meelaha ka mid ah la qabsado ama TV-gu hadal hayo, yidhaahdo hebel baa halkaa maray. Laakiin haddii maanta nin injineer uu guri shan dabaqa ka dhisay Xamar uu qandaraas kaa helo, macidda ogaanaysaa? Waa maya. Taas u jeeda. Marka waxaan ka wadaa, qofku haddii luqadii, maadaama ay tahay waxa ugu baranaya luqadii Ingiriisiga, dee inaad luqadda xoog saartaan, waqti badanna gelisaan inta aad ku jirtaan programkan hore ee digriga. Hadhow markaad master tagayso, haddaanad luqadii si fiican u garanayn, maba tegi karaysid, because waxa weeyaan researchkii iyo reportkii waxaad qoraysay, everything, wax kasta waxay ku xidhan yihiin macnaha inaad luqadii ku shaqayn karayso. Waxaan rajeynayaa markaa in hablahana aad ula shaqayn doono, soona dhaweyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, si gaarana aan u caawin doono iyaga si ay chance ugu helaan, wax badanna aanu ka saacidi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda kala duwan ee markaa maanta diyaarka u ah inay waxbarashadoodii sare sii wataan, halka qaar ka mid maanta laga yaabo inay dropout noqdeen oo noloshaba ka dhaceen. Markaa fursad qaaliya bay idin tahay inaad maanta diyaar u tihiin waxbarashadiinii sare. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaanu aad iyo aad idinku soo dhaweyno oo aanu sidii aan kuwii hore ula shaqaynay, example-kii horena aanu mataqaanaa maanta dee aad arkaysaan wixii aan hore u qabanay, inaan wax ka wanaagsan idii qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaa idin salaamayaa waqtiga oo dheer aawadeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.